بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 488 عن عبد الرحمن بن غنم يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيار عباد الله الذين إذا رؤوا ذكر الله، وشرار عباد الله المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الباغون البراء العنة. رواه أحمد والبيهقي في الشعب، والحديث حسن لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii koobaad Muxaram sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 7dii bishii toddobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, ayaan qeybihiisa akhlaaqda fiican iyo akhlaaqda xun ka sheekaynteedan ku jiray. Qofka muslimka ah waxyaabaha looga baahan yahay iyo xuquuqda muslimiintu ay ku leeyihiin iyo inay ka nabad galaan iyo waxyaabaha khatarta kuwa asaga. Waxaa qodobka ugu dambeeyey ahaa namiimada iyo khuduurada ay leedahay ayaanu khamiistii soo qaadanay shalay oo sabti ahayd. Wuu naga baaqday darsiga, marka waad ka raalli ahaanaysaan, waan mashquule. Marka namiimadii ayaanu weli ku jiraa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa musnadka ah, sidoo kale alimaam Albayhaqi fi Shucab Aliimaan baa xadiidkan hadda aanu qaadanayna labadoodaasaa soo saaray. Alimaam Ibn Maajahna qeyb ka miduu soo saaraya. Xadiidku waa xasanun ligayrihi wey, shawaahidiisa ama duruqdiisa markii laisu geeyo. Inta markaan ka gudubno xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Ghanmin, Cabdiraxmaan ibnu Ghanmin waa nin waxaa weeyaan taabici ah oo mukhadram ah, oo waktiga nabiga jaahiliyadii buu noolaa qabla alislaam wa bacda alislaamna wuu noolaa. Wuu soo gaadhay nabiga, laakiin muuse arag nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waana nin ree Yaman ah. Wuu islaamay. Mucaad binu Jabal buu arday u ahaan jiray. Nabigu markuu u diray Mucaad binu Jabal, uu Yaman u diray, ayuu la joogi jiray ilaa markii dambe Madiine la yimaado, Shaam u raaco ilaa Mucaad uu ka dhinto. Marka waa ninkaas taabiciga, nabiga muu soo gaadhay. Xadiidkiisu markaa yabluqu bihi nabiya, bimacnaa xadiiduu nabigu u koryeelayo wey. Xadiidku marka mursal buu noqon karaa marka, laakiin xadiidku shawaahidiisa markii laisu geeyo waa xadiis saxiix, xasanu ligayrihi baan ujeedaa. Cabdiraxmaan binu Ghanmin, bifatxi lqeyn la akriyo, Ghanmin wey. Yabluqu maarata u koryeelahay ama gaadhsiinahay bihi xadiidka annabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala, ninka wuxuu yihi: khiyaaru cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa ugu khayr badanoo awliyada Ilaahay, aladiina kuwii weeyaan idaa ru'uu haddii la arko dukira Allaahu alla la xuso. Wa shiraaru cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa ugu shar badanna, almashaa'uuna kuwa aada ugu socda weeye, u socod badan, binamiimati isku diritaan iyo namiimo kuwa aada ugu socdaala weeye, almufariquuna kala geeya, bayna alaxibati dadka isjecel dhexdooda fitan dhigaya, warka u kala qaadi, albaaquuna dalbahaya, albura'aa dadka beriga, jamcu beri wey, alcanata fasaad iyo maaragtay dhib iyo halaag u dalbahaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xaqiiqatan dadka labadaa buu u qaybiyey. Dadku waa laba qaybood wey. Nin kastowna naftaada adaa cid kasta ka og. Labadaa qaybood meesh midaad soo gelaysi raadi. Mid unbaad soo gelaysaa, laa shak, mid saddexaad maba jirtaba. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ama qaybta horaad soo geli oo nin fiican baad noqon, ama qaybta dambe ee xuntaad gelaysaa. Xadiidka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khiyaaru cibaadillaahi afdalu cibaadillaahi wey. Addoommaha Ilaahay kuwa ugu khiyaarsane ugu fadli badan waa kuwa haddii la arko markaad indhaha ku dhufata aad Ilaahay xusaysa, yacni taqwada ka muuqata, alla cabsiga ka muuqda iyo khushuucda korkooda ka muuqata. Markaad indhaha ku dhufatay Ilaahay baad soo xusuusanaysaa, cabsi Ilaahay baa ku gelaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii ayaad maaragtay aad sheegaysa, Ilahay baad xusuusanaysaa. Idaa ru'uu dukira Allah, Ilaahay baa la xusaaya. Yacni taqwo iyo cabsi iyo alla ka cabsi ka muuqata Ayaa qofkii saamayn ku yeelanaysa. Indhaha bab markaad ku siisi, waxaa weeyaan adigii baa dareemi cabsi, Ilaahay baad dareemaysaa, Ilaahay baad xusuusanaysaa, khafladaad ku jirtay waxoo dhan baad ka baxaysaa. Sifo aada u qiimo badan oo uun dadka awliyada keliya, awliyaullahi maarata, awliyaaullaahi almuttaqiin, awliyada Ilaahay maaratay, awliyaa maarata, awliyaaullaahi almuttaquun, kuwaa besa laga helo weeye. Sifo aada u qiimo badan weye. Waa kuwa markii la arko dukira Allahu, Alla la xuso. Taa waa qodob wey, waa qolo wey. Qolada kale ugu liidata waa waan xadiidka maanta usoo qaadanay, wa shiraaru cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa ugu shar badan. Shiraar jamcu shar wey. Shiraaru cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa ugu shar badan, maxaa lagu sheegay? Saddex sifaa lagu sheegay. Almashaa'uuna weeyaan, kuwa aada ugu socda. Mashaa siiqatu mubaalaqa wey, kuwa u socod badanoo aada socodka ugu badiya wey. Binamiimati, isku dirid, namiimo, naqlu lakhbaar bayna alikhwa, kan ka qaad kan u gee, kan ka qaad kan u gee, ha kala qaada warka, laakiin can dariiqi alifsaad wey, waa warxuma tashiil wey. Qodobka koobaad waa kuwa u socod badan binamiima. Qodobka labaad almufariquuna wey, sifada labaad ay leeyihiin, kuwa kala geeye weye, bayna alaxibati, kuwa isjecele walaalaha Ilaahay dartii isku jeclaaday, asxaabta ah, wax xumaanaan dhex oolin, axbaabta ah ayay kala geyn. Almufariquuna bayna alaxibati, warka markuu kan ka soo qaado oo kan u sheego oo kan ka qaado oo kan u sheego, dadkii asxaabta ahaayee midka ahaa way kala tegahayaan, waa isku dirahayaan, mufariquun wey. Sifada saddexaad ay leeyihiin albaaquuna wey, kuwa dalbahaya, waxay dalbahayaan maaragtay albura'aa, jamcu beri wey. Albura'aa bidambil baa la akriyo, lilbura'aani way soo aroortay. Kuwa beriga ah oo waxay ku sheegayaan beriga ka ah, waxay u raadinayaan alcanata ayay u raadinayaan. Canadu maxay tahay? Alcana almashaqa wey, almashaqatu dhibaatay u raadin, iyo walfasaadu fasaad bay u raadinayaan, iyo walhalaaku, iyo walithmu, iyo walghalatu, iyo walkhata'u, iyo wazinaa. Culimadu waxay dhaheen kullu haada yaxtamilu alxadiid, dhammaan xadiidku wuu shamlisanayaa. Yacni dadka beriga oo xumaatada beriga ka ah oo waxay ka sheegayaan beri ka ah ayay waxay u raadinayaan dhibaato, dhib inay ku ridaan, u geystaan, halaag inay ku ridaan, fasaad inay ku ridaan, ithmi iyo dembi inay ku ridaan, ghalad inay ku ridaan, khata, zino, intaasoo dhan bay u raadinayaan. Ikhwatii fillah, xadiidka mise ku rumoyn aayadda Alla subxaana wa tacaala nimankii munaafiqiintahaa ifkigii Umunaa Caaisha beenta ku sheegay, Suuratu Nuur aayadda 19aad, Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayadda miyayna maaragtay ku sifoobayna dadka oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu, faaxisho iyo xumaan, waa zino iyo xumaan inay ku dhex faafto kuwa jecel, xagee ku dhex faafi? Fi aladiina aamanuu, an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey dadka jecel inay zino iyo xumaan iyo fasaad ay ku dhex faafto, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun mu'limun, maaragtay xanuun badan. Cadaab fi dunya, adduunka cadaab bay ku leeyihiinoo xaddulqadfi baa laga oofinhayaa, waa la jeedaliyo, waa la karbaashi. Waalaakhirati, aakhirana cadaab baa ugu ahaaday oo naar baa Ilaahay gelinhayaa. Wallaahu Allana yaclamu, asaga ayaa og dadka waxa aad ku sheegaysaan beri inay ka yihiin, Ilaahay asagaa og. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidiina dadkaas waxaad ku sheegaysaan inay maaragtay ay dhexdooda tahay, war kama haysaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala kana maxaa la yidhi? Wa shiraaru cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay kuwa ugu shar badan, almashaa'uuna weeyaan, kuwa u socod badanee aada ugu socda, binamiimati, namiimo iyo isku dirid, almufariquuna kala geeya, bayna alaxibati, dadka axbaabta isjecel dhexdooda kala geynaya, fitan intay dhigaan, albaaquuna dalbay, altaalibuun wey, albura'aa'a, dadka beriiga Ee beriga ka waxaan ay ku sheegahayaan ayaa waxay u dalbahayaan alcanata, alcanata bifatxi alcayni wannuun, alcanata oo uu yahay, waxay u dalbahayaan mashaqo iyo fasaad iyo halaag iyo dembi iyo qalad iyo khata iyo zine inay ku dhacaan bay u raadinayaan. Waxaasay u xooqxooqahayaan. Kuwa waa kuwa addoommaha Ilaahay ugu shar badan wey. Ikhwati filaahi, ma dhihi kartaa maanta waa dadkaasaa maanta aad u badan social mediaha markaad aragto, waxa uun waxa caayi dadka un dadka wax ka sheegi, cidda cidda isku dirays, labada is haysata, hebel baa warka iga kaa sheegay iyo intay ka baxday iyo uun aad yaabes. Soo kuma badno maanta? Aad iyo aad bay u badan tahay. Almashaa'uuna binamiima, namiimada, hebel baa saa ku yidhi, hebel baa ku xamanhayey, hebel. War intaad namiimo u socoti, wanaag maad u socoti. Almufariquuna bayna alaxiba miyayna maanta badnayn? Dadka axbaabta, walaalaha ee Ilaahay dartii isu jecel, ee maaragtay asxaabta ah, isla ah oo wax dhibaataa dhex oolin, kuwa maaragtay kala geynaya. Waxaaba laga ilaaliyaaba dad isjecel oo isla qoslahayaan hadday arkaan, oo asxaab ah oo zumalo ah, oo ama waxbarasho saaxiib ku noqday, ama shaqo saaxiib ku ah, ama cibaado saaxiib ku ah, si uu saaxiib u oo maaragtay wanaaggaas dhexdooda aan waxba oolin oo quluubtooda isu furan tahay, kuwaasaaba laga ilaaliya. Jiraaba ku dhiciba, jiraaba ku dhici oo samboor baa ku dhici ilaa uu nimankaa dadkaa kala geeyo oo isku diro oo midba midka kala lacnado oo uu kala fogeeyo, ma degayo. Albaaquuna maarata albura'aa alcanad, yani dadka abriyada ah oo xumaatada beriga ka ah, oo faaxishada iyo zinada iyo xumaatada beriga ka ah ayay u raadinayaan, wax u xooqayaan, kaadh u xooqayaano, waxbay u raadinayaan oo ilahan kaa waa mufsid weeye, kaa kan buu sameeyey, kan marka kan buu sameeyey. Idan mashaqo iyo dhibaato, halaag iyo fasaad iyo ithmi iyo dembi iyo maaragtay zino iyo xumaan bay u baadhbaadhayaan. Idan waa dadka Ilahay kuwa ugu shar badan wey, dadka Ilahay kuwa ugu shar badan wey. Ilahayna subxaanahu watacaala kuwaa nagama dhigo, Ilahayna naga badbaadi. Marka qofkii qof kasta oo ikhwati filaahi, labada mid baad soo geli: khiyaaru cibaadillaahi inaad soo geshi iyo shiraaru cibaadillahi, labada mid baad soo geli. Marka nin kastoo khaanada aad ku jirta fiiri. Khiyaaru cibaadillahi hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyey, ku fara adkow. Shiraaru cibaadillaahi haddaad tahayna, hadda naftaada dib u gaadho, toobadkeen. Waa arrin khatara weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsoonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. U fiirsada ikhwatii filaahi, fasaadka caalamka maanta jira iyo ummadahan maaragtay isnaceb iyo waxaan oo dhan aqlabkoodu waxay ka timid maaragtay dadkaas, dadka warka u kala qaadi. War aa la kala qaaday baa dadka lagu kala dilaa, dowladuhu ay ku kala coloobaan, shucuubtu ku kala dhintaan, familku ku burburaa, xaaskii dhisnaa ninkii iyo zawjadiisa ay ku kala tagaan. Waa shaydaan wuxuu ku adeeganhaya wey. Marka la iska ilaaliyo namiimadu, aad iyo aad bay u xun tahay. Bal nabigu heer wuxuu gaadhsiiyey, waan arki doonaa, inuu yidhi ma gelahayo janno ninka namiimka, namaam, laa yadkhulu ljannata namaamun. Riwaayad kalena qataad bayd, yani Bukhaari Muslim baa soo saaray min xadiidi Xudayfa. Marka waa arrin khatara weeye ikhwatii filaahi. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiid 488 عن عبد الرحمن بن غنم يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيار عباد الله الذين إذا رؤوا ذكر الله، وشرار عباد الله المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الباغون البراء العنة. رواه أحمد والبيهقي، والحديث حسن لغيره. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.